Kulankan uu soo qabanqaabiyey maamulka degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana ay ka qayb galeen waxgarad, ganacsato, aqoon-yahano iyo xubno matalaya bulshada qaybahooda kala duwan, sidoo kalena ay goobjoog ka ahayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, ayaa maanta lagu qabtay Gaalkacyo. Waxaana kulankani uu ahaa mid looga arrinsanaya sidii la isaga kaashan lahaa wax ka qabashada dhibaatooyinka ka dhashay daadadka roobabkii dhowaan ka da'ay Gaalkacyo iyo sida looga hortagi karo khataro kale oo ka iman kara haddii ay da'aan roobab kale. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale oo ugu horeyn kulanka daahfuray ayaa ka hadlay ajandaha kulanka iyo sidoo kale dhibaatadii iyo saameyntii ka dhalatay roobabkii habeen ka hor ka da'ay Gaalkacyo. Waxa uuna ka codsaday shacabka waxgaradku inay maamulka ka gacan siiyaan sidii loo furi lahaa biyomarinadii magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo tilmaamay in haatan si sharci darraa lagu dhistay. Qaar ka mid a waxgaradkii, dhalinyaradii iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee kulanka ka hadlay ayaa bogaadiyey kulanka maanta maamulku isugu yeeray bulshada, waxa ayna sheegeen in ay maamulka ka gacan siin doonaan wax kasta oo caqabad ku noqon kara nolosha magaalada Gaalkacyo, gaar ahaana furidda biyomareennadii magaalada Gaalkacyo.
Aad baan ugu faraxsannahay maanta kulankan sharafta leh. Madaxdeena iyo maamulkeena noogu yeerana waa soo dhoweyneynaa. Odayaashu markay yidhahdeen waxaan ku kala hayaa laba meelood aan arkay inay ka bannaan tahay. Dalkan Ilaahay baana siiyey, dadka ku noolna waa annaga. Wixii wax u dhibahayana inaan indhaha ka qarsanno maahan. Biyahan aad arkaysaan meel bay mari jireen, meeshay mari jireenna waa la degay. Haddaan la bannaynna waxba laga gaari maayo. Guryuhuna maantay rajo xun yihiin, wuxuu ogaaday nin walbaaba meeshuu ka dhisay inaysan manaasibkeedii ahayn. Maantay rajo xun yihiin, haddaan wax laga qabanna maalin kale wax laga qaban maayo. Waxaan leeyahay wadooyin biyuhu meeshay mari jireen laba meelood weeye. Meel waa meeshaan hadda saldhiguna ku fadhiyo, sheelka dahab degan yahay, dariiqaas qabuurahay ka dusi jireen, waa go'an yihiin. Cagafta in lagu baneeyaa la rabaa guryahan la jabiyo. Meel waa ka shishaysaa, waa meesha matoorkaana jaxan aras sokoysay maraan, dayacan bay maraan, wareeg bay galaan, halkaas asaagolo laga tagaan, biyihii ilaa iyo xoob dheer furay weeye, dohdaas biyeeyey wey. Meel walbana guri baa ka dhisan, waana lasoo qayriyaan guryihii baa la ayagina waa la xiray, dadkii u dhawaana waddooyinka waa biyuhu xaggee aadayaan marka in sakiirada ku dhintaan dadku nooga laba soo maahan.
Buundooyinka ahaa ee biyuhu mari jireen nin waliba uu guri ka dhistay, sidii hadda Cali Kamiin u sheegahaya aan la odhan karin war halkan ka wareeg. Biyuhu Ilaahay baa keenay, meeshay mari lahaayeenna waa jeexanahayaan haddaad adugu aadan maarayn. Marka middaas saas bay ahayd oo magaalada baleen in loo sameeyo, maamulka lagu garab istaago, dhaqaalaha la bixiyo, sidii dadka iyo deegaanka iyo magaalada loogu noolaan jiray in loogu noolaado.
Degmada ka jirta waxay u baahnayd noocan oo kale in sal isugu yimaado yar maxaan yeelnaa. Dhibaato noocaas oo kale baa suuqa weyn ka jirtay oo mar kasta dad qaybo ka mid a baqaaradu biyo geli jireen, ku laaban jireen. Alxamdulilah, hadda isku tashi dadweyne oo la sameeyey, iskaashi dadka caadiga, dad ganacsada iyo maamulka iska kaashadeen, waxaa lagu guuleystay in suuqii biyihii laga soo saaro lana dhigo meel qurxoon oo bini'aadamku markii roobku kacaba horay laga mari karo.
Dadka Ilaahay wax siiyey, ama ganacsata ha ahaato ama si kale Ilaahay wax u siiyo, in dadka loo naxo oo waddooyinka la furayo. Ma ahan in dowladdu ay katarabiil inta qaata keliya iska gelin karto. Dee waa la gelin karaa, laakiin waxay u baahan tahay maarayn bay u baahan tahay. Waxaan leeyahay ganacsatada Ilaahay wax siiyey iyo dadka muxsiniinta ah, waddooyinka marka la furayo ha lagu bixiyo wax.
Waa dhab dad badan inay bannaanka ku qadeen caawa. Marka waa in qof walbaa horta emergency dadkaas xataa weelashay wax ku karin lahaa in loo geeyo oy annaga naga timaado oo ummaddaas horta la caymiyaa inta noolaa badbaado u baahan. Waa qodobka koowaad oo nafta la badbaadinayo. Waa.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee Galmudug, Gaashaanla Dhexe Cali Muuse Maxamuud, ayaa isna ka hadlay kaalinta ciidanka booliisku ay ka qaateen daadgureyntii dadka ee waxyeeladu ka soo gaartay roobabkii habeen ka hor ka da'ay Gaalkacyo iyo meelaha ugu daran haatan ay saameeyeen roobabkaasi.
Idiin sheegaa horta, annaga 10-kii saaca habeen hore ilaa maqribkii waa soconay, baabuurta boliisku waa socon, saas dad u daadgurayna. Biyahaasa laga soo guray. Godkan waa saldhigga waddadiisa iyo isbitaalka inta udhaxaysa. Dhulka biyo Maraykan noqon ay fadhiisteen maanta oo dhan biyaha laga hadlayay. Waxaasoo biyaha dadka dhaqaalaha haysta way ka faa'iidaystaanoo.
Kanaalla godad bay u qotaanoo waxaa mashaariic bay ku samaysaa, laakiin annaga waxaa ma haysana keliya saa isaga maarayn lahayn baan ka hadlayna oo aan isaga duwi lahayn bas baan ka hadlayna. Haddii nidhaahno biyahan dadku adduunku waa ka faa'iidaystaa, adduunka annaga ma joogno, Gaalkacyaan joognaa.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.